Nin kasta oo siyaasi ah, mas-uuliyadda waa inaad qaato. Mas-uuliyaddana beenbeen laguma dhaqan.
Marka weeye dunidu marna lagu xisaabtamo, waliba maalintiisu wuxuu meel dhigtaaba. Taariikhda guurtada waliba xustaa. Marka weeye dunidu marna lagu xisaabtamo, waliba maalintiisu wuxuu meel dhigtaaba. Macaan iyo kharaar. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Taariikhda guurtada waliba xustaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhowaada. Calaykum salaam ubaad akhyaarta kale faraha badan kudigiina aad baa idiin salaamaya. Maasha Allah, walaalahanaga Somaliland xaaladooda maanta aad baa looga dayranaya, arrintoodaana aad uga hadlaynaa insha Allah hadduu la yidhaahdo. Xumaana ma jirto, waa waddan Geeska Afrika ku yaallo. Madaxweynihii dowladda Somaliland ama maamulka Hargeyso ama waqooyiga Soomaaliya, inkastoo ayadu iskeed ugu dhawaaqday inay dowlad tahay, waa in loo ixtiraamaa la sheegaa. Maasha Allah, soo dhowaada. Wararku waa fara badan yihiin, siyaasaddoodana waa qasan tahay. I hope insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo inaanan waddankanagaas iyo dadkanagaas Soomaaliyeed uusan ka qarxin dagaal sokeeye iyo xaalada ma garanaysaa saacaddan aan loo baahnayn. Meel walba aad joogtiin soo dhowaada. Waa Duqbilow Kablow Faarax, walaalkiis macowkii ka yaraa Bashiir Balla, mataanaha ahaayeen Xasan Gura saaxiibkiis. Fadlan soo dhowaada, sii share gareeya. Somaliland waa ummaddaydii, waddankayga weeyaan, waa dadkayga weeyaan. Maasha Allah, siyaasadda Geeska Afrikana in la analyze gareeyo wax loo baahan yahay. Aawa heesta calanka Somaliland? Somaliland socotayee kii sugaya uu samir Allaha kaa siiyo. Yaa heestaan laakiin reer Somaliland waana lagu qabsada, laakiin waa abwaano iyo fanaaniin kale oo fara badan oo Soomaaliyeed ayaa aad idinku qabsaday oo yidhi heestani Farxiya Fiskiya ay qaadeen. Soo dhawaada, soo dhawaada. Arrimo badan baa ay ogeen bad maanta ogaanaysaan. Hadhicin calayow, hadhicin, hadhicin, hadhicin calayow, calayow, hadhicin, ow hadhicin, hadhicin calayow, hadhicin, hadhicin, hadhicin calayow, hadhicin, hadhicin, hadhicin. Somaliland hadhicina maanta. Ikaadii, ikaadii. Heestan inkastoo reer Somaliland lagu qabsaday oo Kuluc iyo Farxiyo Fiska iyo ay qaadayaan fanaaniin fara badan oo qiimo inagu leh, maasha Allah. Weligaa dhisnow.
Maasha Allah, soo dhowaada, fadlan sii share gareeya. Somaliland dadkanagaa ku nool, ummad Soomaaliyeed baa ku nool. Xaq bayna waxay u leeyihiin inay caalamkooda iyo maamulkooda iyo degmadooda ay u dabaaldegaan. Maasha Allah, cusuri oo dhan wixii cusuri ha dhaco. Maasha Allah, madaxweynihii dalka Somaliland ama maamulka Hargeysa wuxuu ku xanuunsan yahay magaalada Imaaraadka. Inkastoo wasiirka xoolaha iyo xanaanada Cukuse, ninkii weligiiba iska caytami jiray, uu yidhi waxaanaad sheegaysaan been, qofka bini'aadanka hadduu xanuunsee. Axmed Maxamuud Silaanyo waa adeerkanaga, waa qof weyn, weliba waa amiirka ummad dhan oo Soomaaliyeed baa amiirkeediya. In loo duceeyo oo faatixada u marnoo loo duceeyo oo ma garanaysa amiirka Soomaaliyeed loo duceeyo ceeb maa. Bahashu ma garanaya waxay ceeb ugu malaynayaan. Qofku wuu xanuunsan karaa, bila'aadan waaye. Odaguna waa da' weeyaan. Intuu wax soo liidgarayn jiray waa soo liidgareeyey, intuu waddankan iyo ummadda Soomaaliyeed uu hoggaan u soo hayn karay uu soo hayey. Waa in loo duceeyaa. Reer Somaliland oo cuqdadda iska saara iyo xumaatada. Axmed Maxamuud Silaayo madaxda Soomaaliyeed buu ka mid yahay ee Geeska Afrika, sida kuwa Jabuuti madaxda ke Ismaaciil Cumar Geeloo kale. Inkastoo anigu aana taageersaneen, waa amiir Soomaaliyeed. Raggan ma garanaysaa ee Soomaaliya madaxda ka ee koonfurta waa amiirro Soomaaliyeed. Axmed Maxamuud Silaayana amiiradaasuu ka mid yahay. Hadduu xanuunsan yahay, ummadda Soomaaliyeed in faatixada umar la yidhaahdo, u duceeyo, aan u duceyno, waxaa weeyaan wax la jecel yahay weyaan. Waa nin Muslim. Inkastoo ayagu marka ay ciidaha jiraan ama wakhtiyada ma garanaysaa ee ummadda isu duceysay kuleen, ummadda waxaa si gaare aan ugu hambalyeynayna ama si gaara ugu duceynaynaa bay ku leeyihiin ummadda reer Somaliland. Marka annagu waxaan dhahnaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, maasha Allah. Isku soo duub marka siyaasaddii Hargeysa oo laga cabsi qabo, aad looga cabsi qabo, wallaahi been maa. Ninkii wasiir madaxweyne ku-xigeenka ahaa Saylici dacwaa laga gudbiyey, waad maqasheen, waa daawateen, waa aragteen. Dacwaa laga gudbiyey, waa la dacweeyey. Waxaa dacweeyey wasiirka asaga. Maanta cilladda meesha ka taagan waxaa weeyaan dhowr arrimoodoo fara badanoo iskor saaran. Ninkii madaxtooyada, afhayeenka madaxweynaha ee Somaliland iyo afhayeenka qaranka Hargeysa, ma garanaysaaye, oo isku dhacsan, ninka Caddaani ahaa iyo nin kaleeta ahaa ee madaxweynaha u ahaa afhayeenka, oo la kala caddayn laaya awooddoodii, oo magaalada Hargeyso ama siyaasad kale aana ka shidnayn oo aad looga hadlaya arrinta ayada. Taasi waxaa ka sii daran ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa Saylici, ninkii ka soo jeeday Buurame, in ma garanaysaaye odaygii markii uu xanuunsaday loona kaxeeyey waddanka Imaaraadka. Aan u malaynaya inta hadda insha Allah Ilaahayna aan ka baryayna inuu Ilaahay si nabadle ku soo celiyo. Ilaahay aan ka baryayo oon u ducoynayno muwaadinkaa Soomaaliyeed ama ninkaa madaxweynaha ka ee Somaliland inuu Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer uu siiyo, uu dadkaa ku liidh gareeyo, maasha Allah. Xumaanna maaha. Okay, warbixin baan idin dhegaysiinayaa aad xasaasi we. Nin carruurtiisii laga soo kaxeeyey, nin carruurtiisii laga soo kaxeeyey, reerkiisii kaga soo tagay Jidda, waddanka Sacuudiga, ee soo goostay tigidhka one wayga soo goostay, ee ma garanaysaaye xilkii laga xayuubiyey, ee ma garanaysaaye xaaladiisu bariga dhaxa tahay baan anigu analyse garaynaya kana hadlaya. Maasha Allah, xumaanna kama sheegayo. Wax xun oo anigu aan samaynayana inaan halkan ka sheega ma rabo, laakiin arrinta xaggaa taagan oon maanta Soomaali u baryayo inuu Ilaahay, ma garanaysaa, bartaa dagaal sokeeyo uusan ka keenin, oo maanta aan laysku dhicin oon laysdagaalin. Inkastoo bahasha hadda idaacadaha laysu marinaya ee xun tahay, oo ma garanaysaaye rag beesha dhexe ay dhaheen ninkan Gadabiirsi ama Samaroon anigu xilna nagama qaadi karo, hotel xalfad lagu dhiganayo ma kansali karo, oo ma garanaysaa Hargeysa baasha haddii la kala xigsado way dhib badan tahay. Annagu analyse baan nahay, Soomaali Maxamed baan nahay, Geeska Afrika waxa ka jiraan aad uga hadalnaan, ma garanaysaa, analyse garaynaa. Maasha Allah, horta waxaan leenahay reer Somaliland oo kala dega oo bahasha dejiya oo bahasha kala dejiya. Maasha Allah, walaalahanaga Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya ku nool, bahasha ha la dejiyo. Baraha bulshada iyo social mediaha waad arkaysay, bahasha waa la kala baxay. Samaroon gooni bay u baxday, wiilkoodii ama madaxweyne ku-xigeenkooda. Weligoodba madaxweyne ku-xigeen baa la siiyaa moogta. Maasha Allah, madaxweyne ku-xigeenka waxay ku leeyihiin xaq buu u leeyahay, awoodna wuu u leeyahay inuu wasiir ku-xigeenada xilalka ka qaadqaado, ma garat?
Waa run, annagoo waan aaminsannahay in qofku markuu madax yahay wasaaradaha iyo wasiirradu asaga hoos yimaadaan. Ninkii shaqadiisa qabsan waayo ee safar ka bixi waayo oo inuu iska safro u malaynaya inay xilka loogu dhiibay ay tahay in xilka laga qaado, waa la aaminsay, meel walba laga aaminsay. Aniga Duqbilow hadda waa shaqaysanayaa. Haddaan shaqaysan waayo oo shaqadayda ka soo bixi waayo, booskayga ama supervisorkayga xilka wuu iga xayuubinayaa, ma garata? Bahashu mar hore aniga ka hadlo, waxaan idhi: "Warnimayo, bahasha ha la analyse gareeyo, ha laga sheekeeyo, yaan la isu dhodhoowin." Bahashu waxaa weeyaan dad badan oo xaqiran baa jiro, dad badan oo awood iyo qabiil loo sheeganayaa jirto, dad badan oo, ma garanaysaa, baashi yaanan laga hadlin dhahaya ayaa jirto. Waxaa weeya baasha markii bannaanka la bisleeye laga hadlo, runtaa la ogaanayaa. Dhegaysta, maasha Allah, runtaa la ogaanayaa. Waxaa weeyaan dhabtaa bannaanka imaanayso. Anigu markaan dhaho hadda reer Puntland baan ahay ama reer Galmudug baan ahay, Galmudug inta degto waa la ogyahay, cidda degto ama deegaan ahaan ama degme ahaan, inta degme ay ka kooban tahay waa loo socdaa. Inta degmo iyo inta qabiilee degto waa la ogyahay. Maanta xaaladda Ilaahay waxaan ka baryayaa oon Ilaahay dadka Islaamka ee Soomaaliyeed uga baryayaa, insha Allah, inuusan wax dagaale ama dhibe uusan dhicin oo ragga xilalka laga qaaday xilkooda ay wareejiyaan. Laba dhowr arrimoodoo fara badan baa iskor saaran. Mid, reer Somalilow, dacaayad maaha, dacaayad ma aha inaan nin madaxe oo Soomaaliyeed oo ku xanuunsan Dubaay oo, ma garanaysaaye, sakaraad eh inaan u duceyno yaa xaqe. Inaad qarisaan oo, ma garanaysaa, nala dagaalantaan oo tidhaahdaan maxaad oga hadlaysaan, maxaa loo sheegay, ceeb maaha. Ma North Koreay noqotay Somaliland? Aan idin weydiiye, Somaliland ma North Koreay noqotay? Yaa Somaliland ma North Korea ayay isu beddeshay? Anigu waa su'aal bay iga tahay, waa maya. Somaliland maamul Hargeyso oo madaxa leh oo dimuqraadi ku faano oo, ma garanaysaa, annagu aan rabnay inaan ku dabadayanno oon annagu aaminsaneen oo annagu aan lahayn Hargeyso kaleeto noqdo ama maamulka rag keenay ee, ma garanaysaa, dimuqraadiyadday ka jirto ee, ma garanaysaa, freedomku ka jiro. Waan idin ammaanayaa, waxba yaan la fogaan. Maasha Allah, annagu Soomaali baan nahay. Anigu mabda ahaan Soomaaliya in la kala gooyo ma aaminsani, laakiin baashu waxaa weeyaan North Korea isu beddeli rabtaa. Wallaahi been maaha, because North Korea ninkii ka talinaya Kim Jong Un waa ka yar weeyaan. Kii ka horreeyey wuxuu ahaa Jong Un muu ahaa? Jong Un markii uu dhintay waa la qarinayay bil, muddo bil leh iyo qarsoonaa. Intuu xanuunsanaa waa la qarinayay. State media, state TV-ga iyo idaacadda stateka uu kantaroolo maalin walba video oo 2 sano 3 sana ka hor la duubay bay dib ugu soo celinayeen, inayna tusayeen, moogtahay. De Somaliland waa dimuqraadi. Axmed Maxamuud Siilaanyo wuxuu ku yimid doorashu ku yimid, wuxuu ku yimid. Anigu waagii la dooranayey anigu waa taageersanaa reer Somaliland oona Duqbilow waad garanaysaan, aad baa ii taqaanin. Waxaa weeyaan bahasha inaad ka dhigtaan North Korea oy bahasha isu beddesho North Korea, waxaa weeyaan way yara dhib badan tahay. Reer koonfurow, waxba macnaha arrinta meelo kale iyo idinla aadlin. Soo dhowaada, sii share gareeya. Somaliland iyo Hargeysa inay North Korea isu beddeshaad diidannahay. Labada waddan ee South Korea iyo North Korea hadda ka hor hal waddan bay ahaan jireen. Dhegaysta, dhegaysta, North Korea iyo South Korea hal waddan bay ahaan jireen. Xaalad baa iska dhacday, sidanadoo kaleeta dhibaataa dhacday. Dee North Korea wataaba loo geli lahay. Waa kuwaad aragteen Kim Jong Un iyo Kim Jong Un baasha lagu wareejinayo loo dhiibaya. Isku soo duub waxaasoo dhan. Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay caafiyo, annagu waa u ducaynaynaa. Bartaa maanta waxaan u soo galay baasha gacmaha lagu qarqaranayo ee, ma garanaysaa, ee laga dhigay sidii North Korea iyo, ma garanaysaa, Kuubo iyo, ma garanaysaa, la qaranayo ee markii waxani waxaa weeyaan bila'aadanku wuu dhimanayaa. Xilkan shalay nin kalaa soo hayay oo Gudabiirsi eh oo Riyaalaha nin kalaa ka horreeyey. Inkastoo Soomaali badan fikirkiinu aaminsanayn oy Soomaali badan idinku raacsanayn go'itaanka iyo waangooda aad leedihiin, laakiin ogaada, Soomaalidu waanaad soo dhex gashaanoo ilan dawlad seed ku noqonaysaan. Xataa haddaad dawlad noqotaan, sidee baad dawlad ku noqonaysaan? Waa inaad dadka soo dhex gashaan, waa inaan ina analyse gareeyo, waa inaan idinka wax analyse garayn kartaan. Bahashu siyaasiyiinta ina xilka laga qaado diidana idin dhahay Muqdisho lagama hadli karo, Xamar haddaad tagtaan waa idin xidhaynaa. War ka kaca dhaha, qodobkaana beddela.
Qodobkaa maanta usoo golay halkan ee ka promote garaynayo saddex arrimood weeyaan. Arrin waxaa weeyaan in Hargeysa loo bedelo North Korea oo darbi weyn laga dhiso, muxuu ahaa, Burco, Togdheer meesha kala qaybayso waa Burco, soo maa? In darbi weyn laga dhiso oo lagu kala qaybiyo, la yidhaahdo Somaliland Isaaq kelibaa dego, Kim Jong Un baa u talin doono, darbigaasaana Soomaalida kale naga xanibayo, waa dhibaato weeyaan. Hal midoo kaleetana, qabyaaladan weligayba ka hadlayeen, sheegayeen lahaa Hargeyso iyo maamulka ka jiro, muxuu ahaa, Somaliland, inaanu hal reer kelibaa meesha maamulayo, hal reer kelibaa baashu xilka dadka qaadi karo, hal reer keliya yaa wax magacaabi karo. Waa arrintaasi joojiya oo macnaha ka taga, joojiya oo ka taga. Wiilka maanta xilka ka qaaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee ku dhahay anigu tigid one way baan soo goostay, carruurtaydina Jidday joogaan, ma garanaysaaye, anigu dacwaan ka gudbinaya. Inaaro dee faanka iyo dagaalka joojiya. Annagu waxaan ka baqayna waxaa weeyaan, waxaan annagu Soomaali baan nahay, raggii waxgaradkii baan nahay, raggii wax fahansanaa baan nahay. Arrimaha gaarka sii geli mayno, faraha aad u sii gelgelin mayno, laakiin korkaabaan ka goosanayna, wadala socodsiinaa. War ninka Saylici la yidhaahdo waa nin Gadabiirsiya, waa nin reer Borome. Weligiin baad ku heshiisaneen Isaaq iyo Gadabiirsi inay kala qaataan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Inkastoo waa Isaaqa oo aad isu dagaalayay oo dagaalkii 1995kii faraha la iskaga gubtay ee, ma garanaysaaye, laisku baabi'iyey ee heshiin waayeyna, ma garanaysaaye, habruhu ay is wada xukumi waayeene, la yidhi haye maxaan samaynaa, Gadabiirsaan dhexdhexaad ka dhiganna, oo Riyaalo sidiibuu ku yimi muddo 7 sano uu xukumayay. Waagaana waad ogtihiinoo waad qarxisaanoo idinkaa sheego oo dhaho war waxaane anigu ree baal kale, ree habartii ma u ogol, ree habar kaletana uma ogolinaya xukumaane Riyaale, ma garanaysaa, laisku dacaydeen jirna waan ognaa. Maanta marka madaxweynaha Somaliland Ilaaha caafimaad ha siiyo. Markuu madaxweyne uu xanuunsado oo emergency deg deg uu waddanka uu galo, xaaladda xun tahay, war waddanka waxa lead gareeyo ama xil ka qaadi kara ama xil magacaabi kara waa madaxweyne ku-xigeenka weeyaan. Anigu waxba ha inicina oo ha ila dagaalamina reer Somaliland oo wiilkiini baan ahay koodhe, laakiin siyaasaddiinni baan analyse gareynayaa oo ka hadlayaa iyo waxa jiray iyo on the ground Hargeysa waxa maanta ka jiray carcartanka yaan anigu analyse garaynayaa. Waxaan diidanahayna waxaa weeyaan ummad Soomaaliyeed oo dhiiggooda uu daato, ummad Soomaaliyeed oo isdagaashaan diidanahay yaan ka soo horjeedaa, mana raba inay dhacdo arrintaa. Laakiin qaabka hadda wax ku wadaan iyo bootada iyo dagaalku waxa weeyaan waa qaaba meeshaa ku socoto weeyaan. Annaguna haddaan nahay maskaxdii Soomaaliyeed, waxgaradkii Soomaaliyeed ee, ma garanaysa, anigu Caddaani, wasiir Caddaaniow, wasiirka warfaafinta, horta niyo awooddaada annagaa kuu qareenno qurbajoog maadaama isla lahayn ee, ma garanaysaaye, annagu aan reer Minneapolis nala ahayd. Ee horta ninkaasi Caddaani la yidhahda horta waa laandheero weeyaan. Ninka lama xaqira moogto, nin aad u kulul oo dagaalama inuu yahayna cid walba ogta. Idaacadihii wuxuu ku leeyahy nin Caddaani maxaa la ma aha. Ninku waa saa kolley, waana madax weeyaan, madaxdanu laguma fogaado. Caddaani markuu wasiirnimada raadinayey xilka, horta reer Minneapolis baa marna community u hay, marna radio Horyaal la yidhaahdo oo, ma garanaysaaye, ka shaqayn jiray meelahan qurbaha ka giso, xaggaana lagu barbagaandhayn jiray dowladdii Udub uu hogaaminayay ninkii Gadabiirso hogaaminaya. Sharciyadiisa waa funny. Wuxuu ku leeyahay bahashu hadda idaacad lama furan karo ku leeyahay. Waraysi maalin dhawata laga qaaday asagana ninka Gadabiirsi markuu xilka hayay raggii barbagaandhada ku fidiyayuu ka mid ahaa. Anigu ree Somaliland oo way taqaanaan hadda ka hor, maasha Allah, qabiilkiisu ma baa, laakiin hadda ka hor wiilkii raangaraynayaan ka mid ahaa Waryaa TV. Kolley si fiican bay taqaanaan, maasha Allah. Siyaasadda Somaliland aad baan u garanayaa oo magaranaysaa u fahansanahay. Anigu idima diidan inaad waddan noqotaan, inaad naga go'daanna ma jecli. Soomaalidii baa nooca u badan. Isku soo duubo, wasiirka Caddaane maanta dad ma nici karo. 2011kii ninka hadda kililka deegaanka haysto, deegaanka Soomaalida Itoobiya haysta, Cabdi Maxamuud Cumar yaa Minneapolis noogu yimid 2011kii February. Markeed Caddaane wax xil uu hayey ama wax awoodu markaa uu hayay ma jirin. Inkastoo laakiin Siilaanyo aniga isagu iyo, ma garanaysaa, rag badanoo aan isnaqaano aan u campaign garannay, aad ugu campaign garannay de. Haddanana waxaa weeyaan, maasha Allah, inay Somaliland inaga burburto ma rabno.
Inay Somaliland naga kala tagto ma rabno. Reer Somalilandna way daawanaysaan, waanay taqaanaan, inkastoo lahjado badanahay oo laandheero aan iska ahay oo laandheero duqbilowe oo laandheera laandheero dhalay oo duqbilow aan ahay, waad wada taqaanaan. Maasha Allah, shalay markaan Silaayo taageerayay 2009-kii, ee reer Minneapolis weliba kuwa joogo iyo Ingiriiska joogo, ee bahashu inta kastoo hadda bahashii kala gedgediseenoo ninkii aad Habar Jecla ka dhigteen, ninkii ahaa Silaaye, Kim Jong Un baad u bedeli rabtaan, ma garateen? Wayga kaftanita Kim Jong Un. Maanta waxaa weeyaan waa inaan ummadda la hadalnaa, walaal. Ummadda waa inaan la hadalnaa oo annagoona cidna khalad ka gelin waa in ummadda loo sheegaa. Qofku wuu xanuunsan karaa, qofku waxaa weeyaan waa uu dhiman karaa. Madaxweynaha awoodda markaa meesha ay ka sii baxaysa waxa iskale waxaa weeyaan waa madaxweyne ku-xigeenka weeyaan. Anigu xisbi ahaan hadda cidna ku taageeri maayo, maanta hadda ka hor tii dhacday idinku samayn maayo. Somalilaanow, dadkaygii baad tihiin, dad Soomaaliyeed baad tihiin. Haddaa waddan noqotaanna, Soomaali badanoo hadda waxba aana ogayn, inkastoona annagu aana oggolayn inay Soomaali kala goodo ee aanan soo dhoweynayn inay Soomaali kala goodo, haddanana haddaa waddan noqotaan oo dariskannagoo walaalahanaga aad noqotaan, opportunity badan baa inooga soo baxaya, because of Soomaalida waa aragteen waddamadaa kale dhaqaalaha gistaan. Idinkoo waddan eh yaa macnaha haddarana dad ehel la ahaan karaa. Ka soo gudub. Marka fadlan soo dhowaada, sii share gareeya. Baashii Hargeysa ahayd yaa Kim Jong Un iyo North Korea isu beddeshay. Cukusaa mikrofoonka la boodaya, wuxuu ku leeyahay, "Duqbilow, been baa sheegaysaa, war been baa sheegay." War qofku wuu xanuunsan karaa, xanuunkan oo wuxuu Ilaahay haya weeyaan, wuu dhiman karaa, da'du waa wax meesha ku jirta weeyaan. Laakiin baashu dadku yaan la caburinin oo dadku yaanan ma garanaysaaye la rafaadin. Bal ilmaadeerayaalo, waxbaan arrin baan idin dhegaysiinayaa. Ma aqaana ninkan hadduu soo baxay, uu soo galay hawada soo galay, waa nin wasiire, wasiir ku-xigeene, mana naqaano, hore umaana garanayn, urura Somaliland oo laandheera laandheera dhalaya. Shaqadiisii buu qabsan waayay. Dhegaysta, dhegaysta arrinta dhabtee sirta eh ee jirtaan rabaa inaad ogaataan. Moogtahay ninka anigu hadda waa shaqaynaya, anoo Duqbilow shaqaan ku jiraa, anaa shaqaysanaya. Haddii aan shaqada anigu aan wato aan wadan waayo, anigu dowladna lacag kama rabo, dowladna shaxaad ma weydiisto. Laandheero Soomaaliya oo qurbaha joogoo shaqaystaan ahay, 100,000 oo Soomaali oo anigu iska kay dacayadeysana aad baan u dhaamaa oo shaxaadka ku noolo shaaha ii shub dhehaysa, anaa ragga shaaha u shubo, laandheera laandheer. Marka shaqadaada haddaa qabsan weysa, pointa u socda waxaa weeyaan oo shaqo lagu siiyo oo lagu hire gareeyo, tiraahda shaqadan anigu hallay siiyo, oo shaqadaada walaal aad qabsan weysid oo sidii lagugu talagalay aad uga soo bixi weysid shaqadaada, waa lagu fire garaynayaa, shaqadana waa lagaa istaajinayaa. Elmaadeerayaalow, ninka Seylac la yidhahdo, Somaliland hal nin baa ku dhex jiro waddanka ama dowladda Somaliland la yidhaahdo. Horta intooda badan waxba yaanan la qarin oo annaguna yaana qarsanin oo annaguna been yaan isu sheegin. Waa Majeerteenoo yidhi Ogaadeen baan ahay, muxuu ahaa, dowlad baan ahay. Waa Habar Gidiroo tiri dowlad baan ahay. Waa Abgaalka Hirshabeelle samaysatay oo tiri iyo Xawaadlaha xaggaa degan, inkastoo ay kuwan ka yara fiican yihiinoo xaaladoodu ay macnaha yara degan tahayoo markay noqoto tusaaloo kaleeto, Puntland waa maamul Soomaaliyeed weeyaan. Anigu aad aan u taageero, inkastoo Faysal Cali Waraabe uu yidhaahdo Majerteniya, uu yidhaahdo Majerteniya ma, laakiin maamulka Puntland bay la baxeen. Ayagu idima dhahaan Isaaqiyeene, Isaaqiyeene idima dhahaan, waxay idin dhahaan maamulka dariska nahay ee Somaliland ama maamulka Hargeysa. Isku soo duubo, hal nin baa idinku dhex jiray. Annagu ileen waddankaasi waa waddankanaga, maamulkaasina waa maamulkanaga, Hargeysana waa Hargeysadanadii weeyaan. Dhegaysta, wasiirka warfaafinta, madaxweynaha, wasiirka gaashaandhigga ka tuur, wasiir gaashaandhigga iskaga tuur, ka tuur, yaa ka weligiinba dadka ku gaadaane ka tuur, wasiirka madaxtooyada, wasiirka ma garanaysaa arrimaha gudaha, wasiirka heblow hebel, wasiirka gaadiidka, wasiirka adigu xukun kuddi waa wada Habar Yoonis, Habar Jecle, Habar Awal, Sacad Muuse, balaayo, waa wada Isaaq weeyaan. Madaxweynaha xataa wax ka dhex muuqda maamulkaasi ee qabiil kale ah marka laga soo tago waa nin, hal nin oo madaxweyne ku-xigeenka oo Gudabiirsi ah. Si fiican u dhegaysta. Markaad isku qabatidna oo Soomaali Qabiiladeeda laga sheekeynayana Dir keliba meesha awoodda haysato, because Gadabiirsi iyo Isaaq Dir bay isku noqonayaan. Dhegaysta, baash maxaa layskugu qarinaya? Been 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 laysku. Ayadoo ay sidaa tahay, yaanu annagu maamul iyo dowlad iyo, ma garanaysaa, administration aan la xaqiri karin oo la inkiri karin inaad tihiin dadka qiray baan ka mid aniga. In Hargeysa haddaan tago aswaar gaar tuug gacmeed iyo tuug qori wataba igu soo degdegi karin baan aaminsanahay, oo sababta boolis iyo traffic iyo nidaam uu jiraan ognaa. Laakiin markii qadiyad laga hadlayo, ilma adeerayaalow, beentu wax wanaagsan maaha. Tuulada degmada Duqbilow uu ka yimi waa nin rawaamee. Tuuladayda haddaan dhaho calan ka taagtoon dhaho tuuladayda jilibkaygaa degan oon dhaho dowlad baan iska samaysan, waxaana waxaa weeyaan meel kaloo laiskugu tago waa ina leedahay federation inay jirto weeyaan. Waa taa, waa administrationka guud iyo analyska lagu samaynayo weeyaan. Dhegaysa marka, hal nin baa idinku dhex jiray Hargeysa, maamulka Somaliland. Halka ninna hal nin oo Samaroon buu ahaa, madaxweyne ku-xigeenku ahaa. Tii hore ee asaga uu riyaalahayna wixii barbagaandhii, wixii dacaayada fadhi kudir iyo marfishada lagu qaylay, ilaa siyaasadda Soomaaliya waa lagu qaylaa inteeda badane, arrinteedu meesha ay maraysay waynoogeen. Ninkani awood malay dhihi jireen. Wallaahi been maaha, Riyaale ka hayn. War awood male, annaguna kala ilaalinayaabay kuleeyin. Annagu hadda idinku soo dawlad maad ahayn, idinku yaa tihiin? Maya, annagu 1995kii baan isku baabaanay oon isku rafaadnay oon isku dhammaannay oon isku jajabnay oo baaba iska siinay. Marka midna uma ogolinoo markii laga taga ninkii ahaa baal kaleeto, annagoo isbaabi'inayno annagaana kala celiyey. Okay, taa waa analyska guud iyo Soomaalida. Aniga ma aha reer Somaliland, waxaan anigu ma aha, waa qaabka Soomaalida idinka aaminsan tahay weeyaan. Qaabka qaranka Somaliland, maasha Allah, laakiin qaabka Soomaalidu idinka aaminsan tahay waxaa weeyaan in meeshu hal reer degan yahay, in meesha hal qabiiloo degan yahay, wasiirku ayaga yahay, warfaafinta ayadu tahay, madaxweynaha ayagu yahay, askarigu ayagu yahay, wax walba waa qaabka ani idinkama aaminsan, laakiin qaabka dadku Soomaalida idinka aaminsan. That's why aad u xanaaqdaan idinkana. Ka soo gudub marka wixii idinka haddana sii fashilinaya, wixii haddana idinkaa sii fashilinaya, sababto hal nin yaa markii Dir laga tago oo la kala baxo, Isaaqna uu durriyaddii noqdo, Gadabiirsina Boorama aad ku soo koobteenoo Gabiley labada dhinacba laga qaraacayo. Hal nin baa wax muuqdo idinku dhex jiray, wuxuu ahaa ninka Saylici, nin Gadabiirse. Okay, ninkii maanta maxaad ku haysaan aad ku samaynaysaan? Ninkii baad dacweynaysaan. Yaa lagu dacweynayaa? Soomaaliya, bal idinka xukuma arrinta ayada. Ninkii madaxweyne ku-xigeenka, war annagu annagaa waa mise baasha hore waa la rabaa. Anigu waxba ha iga xumaanin reer Somaliland, tolkay baa tihiin. Siyaasaddaasaan analyse garaynaya iyo baashu sida ay tahay iyo dhabtu iyo realityga iyo wax markaan la qarno runta laga sheekeynay. Ninkii Saylici ahaa markaad tidhaahdaan xil buu wasiir ku-xigeen, wasiir xataa maaha, awooddaa uu wasiir kaga qaado ma laha. Madaxweynihii waddanka Kim Jong Un camal waa xanuunsan yahay, ninacu kusha dhahan baa mikrafoon wato, wasiirka xoolaha iyo xanaanada yaa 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 waa xanuunsan oo ku leeyahay. Haye, madaxweyne systemka nidaamka isticmaalayaan walaalaha nagaas Somaliland waa nidaam oo madaxweyne weeyaan, ma aha prime minister iyo howlo noocaasa ma isticmaalayaan. Dhegeysta, madaxweynaha markuu waddanka xanuunsan yahay, xaalad deg dega uu ku jiro oo tii alla iyo xanuun kale uu hayo, waddanka waxaa iskale taladiisa iyo maamulkiisa, administrationka, madaxweyne ku-xigeenka iskale. Waddankan Maraykanka een ku noolnahay waa madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen. Somalilandna taasoo kaleetaan qaadanay been qabiilkiina waa ka tegayaa. Marka maad u ogolaataan halkan inay idinku dhex jiray inuu uu fulin karo xukuumadda arrinteeda, uu samayn karo, uu fulin karo, maad u ogolaataan? Fiir, anigii waxbaan idiin ogolahay inay meesha maamul ka jiraan idiin ogolahay, dad kaleoo fara badan oo Soomaalina inaan ka dhaadhiciyaan rabaa. Maad u ogolaataan wiilkaa Gadabiirsi inuu amarkiisa iyo xukunkiisa socon karo? Uma ogoladiin. Waxaad leedihiin waan dacweynaynaa, waan dacweynaynaayo. Fiiriya, waan dacweynaynaayo. Markaan dacweynaynana waxaan dacwadda u gudbinaya, yaa loo gudbinaya? Madaxweynaha waaba in charge, waaba ninkii dhane waddanka iyo dhulka hogaaminaya weeyaane. Yaa loo gudbinaya dacwadiisa? War wax anigu maskaxdana saaran weebeebab waaweynta waa laba qayb, qayb degan iyo qayb kulul weeyaan. Anigu haddaa hadda Puntland ay tiraa, Puntland Hartibaa degan intiisa badan iyo Leelkasaa isla hoos degan, soo maa? Galmudugna waa Habar Gidir Iyo Maraxaan baa degan. Anigu haddii hadda aan ka soo qaado kale aan Puntland deganahay, ilan qabiil kale aan ahay, oo xillay siiyo oo intii kaletana, ma garanaysaaye, qabayladaas lagu taxay ay haystaan oo majority waad naga dhaadhiciseen majority iyo minority, majority leader and minority rights wax la dhaho waa macnaha adduunyada way ka jirtaa. Idinkuna inaad qaabkii isticmaashaan iyaad rabteen, maasha Allah, waa inay socotaan, laakiin minority-ga right-kii iyo xaqii iyo xuquuqdii uu lahaa ee, ma garanaysaaye, uu wax ku fulinayay waa inuu ogolaataan. Waddanka xaalad deg deg buu ku jiraa. Madaxweynihii waa xanuunsan yahay, adeer gacale. Madaxweynihii waddanka wuu xanuunsan yahay. Dowlad ahaan baan oga analyse garayna, oga hadlaya. Dhegaysta fadlan, soo dhowaada, sii share garay. Warbixin baan idin dhegaysanayaa, warbixinta hala dhegaysto. Inaan anigu waxaan ka hadlayo ee been tahay inay run tahay bal aan isla aragno. Soo dhowaada fadlan, soo dhowaada, sii share gareeya meel walbaad joogtiin. Waa Duqbilow ood wanaagga uga barateen oo, ma garanaysaa, xumaatada weligiinba ka fogaada idin dhihi jiray. Maasha Allah, waxaynu analyse garaynayno waxaa weeyaan waa Geeska Afrika siyaasaddiisa. Dadku markay isku yara yar axyaacaan oo xaaladdu yara, ma garanaysaa, ee Bariga Dhexe isu beddesho, waxaa loo baahay ummadda in runta looga siiyo. Dad badan oo ani xiiqsan baan arkay oo reer Boorame oo aniga ila dagaalamayo: "Duqbilow, maxaad Somaliland wax uga sheegay?" Wardalaal, anigu Somaliland waxba kama sheegna, waxa kama sheegin, laakiin siyaasadda bartaa ka jirto yaan isku dayaa inaan analyse gareeyo. Haddii markaa analyse gareynayo dhabtu ay runta noqoto inaa adigu minority lagaa dhigay oo waxba xuquuqaadan lahayn oo waxaan la wada jabsanaya, adigu magacaagana lagu soo qaadanayo oo waxna, ma garanaysaaye, ay dadku wax fahmaan aan rabno. Adigu haddaa u malaynaysa inaan anigu qabiil ahaan ku attack garaynaya, maya. Bal dhegaysta arrintan. Adigu amarkaaga ma shaqeeyo, reer Boormow, dhegayso.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha, ayaa joojiyey munaasabad ka dhici lahayd Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, taasi oo ay xilka kula kala wareegayeen wasiir ku-xigeenada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo qorshaynta Axmed Aadan Ismaaciil Axmed Kayse iyo weliba Kaysar Cabdilaahi Maxamed.
Dhegeysta warbixinta, soo dhowaad meel baad joogteen.
Haddaba arrintaasi si aan faahfaahin uga helno, waxaa wax ka weydiiyey Axmed Aadan Ismaaciil Axmed Kayse, wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka.
Xilwareejinta runtii dee anigu waan ku maqnaa, waxaan ka maqnaa dalka markii xilwareejinta ama magacaabidda cusub ee dhacday 5-tii Juun 2017-kii. Ingiriiskan joogay. Markii dambena aniga reerka ayaa cimrada tagnay. Marka anaan weli soo noqono reerkii aanu joogno, cimradeedii markaa dhammaysanay la yiiday, ayaa runtii warar iiga yimaadeen halkan. Weliba layleeyahay madaxweyne ku-xigeenka ayaa pressure saaray in xilkii wareejintii la dedejiyo, oo aanan anigu dee fahmin, maadaama wasaaraddii wasiirka aanu ka wada hadalnay, fasax cimro iyo cibaadana aan ku maqnaa, inaan markaasi dee pressure laysoo saaray in aan imaado. Marka runtii dee waxa weeye tigirkii ku noqoshadeedii aan London ku noqonaya, kii kalena London iyo Dubay ku imanayayba waan ka kacnay. Tigir weyn wayaan soo goostay, dabeetana saasaan Sabtigii ku imi 1-deedii. Reerkii oon muxrim u ahaayo aan waday iyo carruurtii la socdayna jidaan kaga imo, ma garanayo dee waxaa ku dhici karaa inay xanimi karaan. Dadaalkan waxaan u dadaalaa maadaama madaxweyne ku-xigeenkii laga sheegay inuu cadaadis uu leeyahay xilkii lala wareego, oo xitaa gaarsiiyey xafiiskaasi fadhiisto wasiir ku-xigeenka cusub ee Kaysar Cabdilaahi Maxamed, oo runtii aanan ujeeddada uu madaxweyne ku-xigeenka hadday jirto sidaasi anu afkiisa kama qaadan, laakiin uu mas-uuliyiintii wasaaradda ay soo gaarsiinaysay ay tahay de maa fahmin. Sidaan haddana ku soo baxay, guddi buu markaa magacaabay qabanqaabo oo dee xafladda qabanqaabisay xil wareejinta. Wasiiru dowluhu emailkaygana dee ku hayo igu soo diray. Markii dambena waxaa magacaabay guddi kale DG-ga. Marka runtii markaa uu magacaabay dee DG-gu guddidii hawshii bay bilaabeen. Mansoor baanu ka dhiganay. Marka Mansoordaanu ka dhiganay dee shaaraabun baa lagu cabila, hoolna qaadan maanu lahayn, qorshayntuna may lahayn, aniguna maan lahayn. Marka wasaaradda arrimaha dibaddu markii ay hoolkii samaysatay, ay soo kireeyeen amaanu qabsanay, kaararkii daabacanay, hawshii wadno, ee wasaaradda qorshaynta ku nidhi: "War mar wareejintu mar un hayna wada dhaafteen, aan markaa ka dhigano labadaba faylun isweydaarsano." Halkaasna runtii dabeetana Siniintii oo bisha 3-deedii ah oon 4-teedii u ballansanayn ayaa 11-kii dhowr iyo 40 minid ayaa madaxweyne ku-xigeenku la soo hadlay. Markaa madaxweyne ku-xigeenku wuxuu igu yidhi: "Xafladdaa jooji, jooji, jooji." Maxaan ku joojiyaa? Maxaa dhacay? Markuu madaxweyne ku-xigeen wuxuu igu yidhi: "Waxaa jira," buu yidhi, "dee waad arkaysa xaaladda uu maraya dalkii." Dabeetana si awgeed nimankii waa dhala ku qabsado, qarash burburiye. Ma qarashba maha burburburiyey, kaararkiina waanu samaysanay, Fursad fiican baanaan u helaynaa aan wasaaradda waxa ka faa'iidaysanayno, dadka isku imanaya miidiyahaba meeshaasi dadku isku arkayaan waxqabadkii wasaaradda iyo wixii noo qabsoomay aanu markaa iibinayno. Marka anigu isleenahay koska dee wax weyn maahayn, waxaa ka muhiimsanaa munaasabadda iyo soo bandhigidda waxaanu qabanaynay. Madaxweyne ku-xigeenka wuxuu yiri waa amar, jooji hoolka qorsheynta taga. Telefoonkiina sidii buu igu dhigay, sidii markaa ku baaqatay taasi. Dabeetana tii aanu ka soo gaarsiinay kaadharkiina sidii baanu ku khasaarinay, sidii baanu ku qabsanay hoolkii shirarka. Xafladda macnaheedu dee way noo dhacday oo macnaheedu ujeeddadu wuxuu baa helay in xafladda xil wareejinta noo dhacdo, si ay ku dhacaysay, si ay ku qurux badnayd. Dee anigu taasaan u arkaynay, laakiin madaxweyne ku-xigeenka aan anigu isleeyahay dee deelqaaf bay ku ahayd ama ma ahayn. Madaxweyne ku-xigeen wuxuu soo dhex galo ku sii madaxweynaha laba wasiir ku-xigeen xil wareejina damaan fahmin anigu, oo tii horena aan ogeyno reerkii aan uga imi oo barasharkay soo saaray xil wareejinta. Dee horta madaxweyne ku-xigeenkaa la weydiinayaa taasi. Anigu laakiin waan wareejino, ixtiraam baa naga mudaya madaxweyne ku-xigeenka.
Wasiir ku-xigeenku waraysigan uu siiyey telefishinka Star waxa uu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka uu dacwad kaga gudbi doono madaxweynaha Somaliland oo hadda dalka ka maqan.
Anigu cabashadayada ayaa wuxuu noo geystay reer ahaan ama qoyskayga aan uga imi halkaa jiddo kaga imi maxramka u ahaa uu soo dedejiyey xafladeydii guddida qaabanqaabada noo samaysay aanu fursadda uga faa'iidaysan waxaanu u qabanayno iyadoo qarashaadka haddii la seefgaro wax kale loo seefgarayo sharaab baa la cabi lahaa oo 100 qof baa helay 3 $5 oo 500, laakiin koska iyo waxa ka badnaa baa dee jira. Laakiin arrintaasi madaxweyne ku-xigeenka horta la weydiye wuxuu ugala jeeday, wuxuu soo faragashaday iyadoo dalka xilal badan dee xil badan ka saaran yahay wuxuu soo diray. Aniga maalintii wax lagu yidhi madaxweyne ku-xigeenka uma idin sheegin, saa awgeed buu idinka joojiyey. Madaxweyne ku-xigeenka dee loo sheegaan ku yidhi madaxweyne laba wasiir ku-xigeen xil wareejina, laakiin anigu lama nawaayo mana ribaynayo. Laakiin wuxuu igu yidhi arrintaasi qarashkanu yaraynaynaa, markan kuuri saasaanu samaynaynaa. Iimanuu dhegaysanin, iimanuu garaabin, amarkiisuu watay. Marka dee runtii anugu wixii cabasho iyo wixii dhibaato lagu sameeyey personally ama wasaar ahaan ama shakhsi ahaan madaxweynahan ku sugayay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan sugaynaa. Cabashadayna halkan marin mayna, halkaasaan ka cabanay madaxweynaha. Ilahayna waxaan ka baryay inuu madaxweynaha nabadqab keeno, laakiin waxaan u arkaya inuu xadgudbay, nagu soo xadgudbay, aniga igu soo xadgudbay, laba jeer nagu soo xadgudbay.
Siyaasi weyn baatay oo muddo dheer siyaasadda dabcan ku soo
Hayaa caga jugleyntaasi xaggee u socotaa? Soo dhowaada bal horta wax yar. Ninkaasi shaqadiisii buu qabsan waaye, waa laandheero weeyaan. Shaqadii loo igmaday ee loogu talagalay inuu qabto, intii dhegaysanaysay waa dhegaystay warbixinta. Waan dacweynayaa buu yidhi. Waa nin wasiir ku-xigeene, wuxuu uu dacweynayana waa madaxweyne ku-xigeenka weeyaan. Waa darajadii labaad ama dalkaasi ugu awoodda badneed weeyaan. Yaa lagu dacweynayaa? Yaa xilka yaa weeyaan qofka? Ila waxaanay awood qaybsi bay ku timida been. Ila bahasha hadda anigu hadda qaab baan u fasirayay bahasha, dhegaysta, qaab baan mar dhaweet u fasiray. Waxaan idhi bahashu waxaa weeyaan qabyaaladdu kama marra. War ma beentay baa reer Somaliland ow, reer Soomaaliyow, cidda aan siyaasaddani la soconin? Bahashi mar dhaweeto waxaan idhi ilma adeerayaalo, bahasha qabiilka kama warro, bahasha qabiil baa laiskugu hanjabayaa. Ilaan hadda haddii Trump wax ku dhacaan ama xilkaas uu gudan waayo oo hooshiisa shaqo uu samaysan waayo ama xaalad degdeg ku timaado, iskuulabaana lagu baraa, asaa la wareegaya, madaxweyne ku-xigeenkaa la wareegayo, dastuuri weeyaan, wa hawshiisa asaa qabsanay. Wax yar iga raalnaba. Hayaay, soo dhowaada, waay karaa raal noqda.
Innagu waan shaqaysannaa, dowladda iyo ma garanaysaa xoolaha xaaraantana kuma noolin. Muwaadin shaqaysanaanna maskaxna Ilaahay wuuna siiyey. Soo dhawaada. Okay, warbixinta aan mar dhaweeta idin daawadsiiyey waa wada dhegaysanayseen. Ninkaasi waa nin safar ka bixi waayey xilkii loo dhigay. Ila markii hadda anigu waa shaqaynaya, haddii aan anigu aan shaqadayda mar labaadba ku celina dhegeyso, haddaan shaqadayda qabsan waayo oo shaqaysan waayo, cidda aan la shaqaysanayo waxaa weeyaan Cabdow hee waniba ma shaqaysanaysiba, labada guriga reerkiina iska aad, orod hee guriga reerkiina iska aado, maalinkaa shaqa diyaar u noqoto meelo kale ka raaso. Laakiin haddaa macnaha nin shaqaysanayaan ahay ood ii jeedaan ood arkaysaan oo macnaha ama wixii xafiis public worker aan noqdo ama personal aa u shaqaysatid, waa in shaqada sidii lagugu igmaday aad kaga soo bixi kartid. Shaqadu sidii lagugu dhiibtay waa inaad u qaban kartid. Ma aha inaad macnaha hadda su'aal baa idin weydiinaya, siyaasadda dhinaceeda baan u noqonaynaa. Wasiirka ku-xigeenkaasi xilka laga qaaday ee laga joojiyey meel uu xalfad ku dhiganayo, uu rabay dacaayad iyo miid iyo howlo kale uu ka raadinayo, waxa weeyaan waa wax qarsoonaa oo la ogaa weeyaan. Ninkaa xilkaa laga qaaday, xilkii markii laga qaaday waxaa loo baahnaa ninka loo magacaabay xafiiska loogu talagalay inuu maamulo, inuu si tartiiba xafiiskooda iyo howlahooda u wataan oon public ay sugaan. Ileen waxaa weeyaan marka aad show off samaynaysid ee idaacadaha iskugu yeeraysa adoo wasiir ku-xigeene oo ma garanaysaa ninkii kaa sarreeyey ee madaxda ku ahaa uu xilka kaa qaaday, waana nidaamka u hoggaansataa weeyaan. Laakiin waa ku dacweynaya inaa yaa la dacweynaya, yaase lagu dacweynayaa? Baash haddaana qabiil qabiil lagu dacweynayn aysan ahayn, baash yaa laga dacwoonayaa, yaase loo dacwoonayaa? Ma beenta mise runta? Ilmaadeerayaalow, soo dhowaada, waa Duqbilow, raal noqda. Anigu miyaan waalanahay mise bahashu meel bay iska qaban laado waxa aan sheegayaa rune? Ilaa anigu siyaasad arrin baan ka sheekeeyey, waxaan idhi hal qabiile dowlad ma noqon karo. Sababta uusan hal qabiil ama reer uu u noqon karin waxaa weeyaan, haddii hadda anigu madax meelaan ka ahay, tusaale yar meelaha dowladda iyo qoysaskay ka bilaabaan baan idiin sheegaya, dhegaysta. Haddii ma garanaysaa hadda aniga madax meel layga dhigo, boos layga dhigo, policy adduunka ka shaqeeyo waxaa jira dhahayo walaalkaa ama wiilaa dhashay ama gabaraa dhashay ma hire gareyn kartid meesha aad madaxda ka tahay, sababtoo ah cadaalad ma falayso, waxani waa dhiiggaagii. Dhegaysta, markii supervisor layga dhigo hadda anoo shaqaynaya oo wiil walaalkay aan shaqadan hire gareeyo oo dhowr qof oo kaletana ay ka shaqaynayso, waxa weeyaan uma noqon karo maamulo, uma noqon karo, sababtoo ah markuu walaalkay khalad galo oo in adeerkay uu khalad galo ama wiilkayga uu khalad galo, isku si warqad ogama saxiixayo ayaga iyo ka kaleeto, isku si cadaalad uguma falayo. Adduunyadan waa laga waayey, si walbaa loo baaray oo loo raadiyey, waxaa laga waayey arrintaas ayada gaal iyo islaamba in arrintaa ay dhacdo. Sababta loo leeyahay hal qoysa keliya dowlad ma noqon karana waxa weeyaan adduunyadan baa hal qoys annaga keliba ahoo Soomaaliyeed hal qoys macnaha haddoo kaleeto waqooyiga Soomaaliya shan gobol weeyaan, waa shan gobol, Soomaali badan baa degto, hal reerna wuu claim garaynayaa. Waxaa dego Dir iyo Daarood. Dir iyo Daarood markaan ku leeyahay iyo Madhibaan oo Gabooye iyo Soomaali kaleeto oo Hindiya, macnaha Carab iyo wax la dhahaa degan. Okay, laakiin hal reerba majority-ga u badan una laandheeraysan, lagana daba hadli karin, beenna laga sheegi kara arrintaas, waa reerka beesha dhaxa weeyaan. Gadabiirsi xaggaas iyo Gabiilaya dhinac buu ka degan yahay oo hal magaalo Boorama la yidhaahdo, badi inta dhexda ku jirtana hal reeroo maasha Allah durriyadda ba degan. Dhinacan kale ee barigaana waxaa ka degan Dhulbahanti iyo Warsangeli baa ka degan xeebta dhexeeda. Isku soo duubo, siyaasaddii halkaa ka jirtay baan analyse garaynayna oo ka hadlaynay. Marka baashu markay saa tahay, wasiirka nafaca leh, wasiirka awoodda leh, magara jenaraalada, madaxweynaha, waxyaabaha macnaha dhadhanka loo dhadhanaanka ileen suugadu dhadhanaan beleetona dhadhanaan malo maraqa biyo waxa dhadhanaanka oo dhan beesha dhaxaa ku fadhido. Hal meel bay dadku caalamka tusaanoo annaganu aragnaa, waa madaxweyne ku-xigeenka weeyaan, waa ninka Saylici la yidhahda. Ninkaasi waxa loo siiye, reasonka loo siiye waxaa weeyaan, inkastoo ma garanaysaa dad macquulgalo waxgarad ay reerka ku jiraan, in la yidhaahdo Isaaqna waa madaxweyne, Gadabiirsana waa ra'iisul wasaare, gaashaandhigana waa Daarood. Dhegaystayaa, wasiirka gaashaandhiggu Daarood baa iskale. Hadda Daaroodku way ka qaadeenoo qolo kaley siiyeen, ma garata? Dhulbahantihiina ma helaan, Warsangeligiina dhowaanahan ma helaan. Isku soo duubo, inta kale ee wasiir warfaafineed iyo arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha iyo madaxweynaha iyo agaasimaha bankiga dhexe ee markaa xaggaa ka jiro, war wax walba isku soo duub, hal reeraa maamulo in adeerkiina oo ka shaqeeyaa. Ka soo bax marka. Waa aniga ma aha yaa reer Somaliland, yaan layga xanaaqin. Anigu waa qaabka ay Soomaalidu idinka aaminsantahay. Anigu maskax hadlaysaana, dhegaysta, maskax hadlayso ayaan ahay. Qaabka ay Soomaalida idinka aaminsan tahay, siyaasaddiina loo analyse gareeyo yaan idiin sheegaya. Ilan waxaa weeyaan waxa kale way idinku xantaan. Dhegaysta. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada khiyaarta, sii share garee. Qolooyinkan wax dadka kale way idiin qoslaanoo waxay dhahaan, "Ah, war walaal Somaliland baa lagu dhahaa." Markaa dhegaysta, markaad la joogtaan reer koonfurka iyo Wallaweynta dadka u taqaanaan iyo faqashtu, si toosa miyay idinku dhahaan waxaan anigu hadda idiin sheegay? Madax badan ba ay daawanaysoon ogahay oo videoga gaari doonaan. Waa maya, maya, idinkuma dhahaan. Markaad guri iyo meel cidlo isku aragtaan reer Somaliland oo qof kale wuxuu ku leeyahay, "Ah, war Somaliland anigu waan aaminsan." Qof walba Somaliland saas ku dhaha, "Anigu Somaliland waan aaminsanahay," bay idinku dhahay. Laakiin Soomaali haddaan nahay ma aaminsanina. Runta ogaada, annagu inaan Soomaali kala goodo ma aaminsan. Markaad tagtaan xantannada waa noocaas weeyaan. Okay, marka xantiioo weyn buu Duqbulow ka hadlayaa oo idiin qarxinayaa. Xantiioo weyn oo aan gurina lagu hadlaynin oo aanan mid Isaaq ama Somaliland oo saaxiibannahay aanan dheg ugu sheegayn. Anigu waa reetolkay weeyaan, waana reexidadkay. Macnaha waxaan idiin sheegaya waa waxa dhabta ee jira weeyaan, inaa aqoonsataan, ma garata? Isku soo duub marka. Bahashu fashil baad joogtaan. Maxaad fashil ku joogtaan? Ninka wasiir ku-xigeenka ee le laga qaaday wasiirka arrimaha dibadda ee kule waxbaan dacweynayaa, yuu ku dacweeyaa? Hay'adda dalka u sarraysay ee loo dacwo tegayey ee waa khaladka iyo saxa kale qabanaysay yuu ku dacweyn rabaa? Ma annagu nagu dacweyn rabaa? Haa, uu nagu dacweeyey. Annaga looyaradii iyo waxaan nahay qolooyinkii marka garta qaadi lahaa baan nahay. Ilan dacwuu soo dhigtay, moogtay. Soo dhowaada, maasha Allah. Dacwuu soo dhigtay oo wuxuu yidhi ninkii Saylici ahaa ee madaxweyne ku-xigeenkaa waan dacweynayaa wuu yidhi. Wuxuu ku dacweynayana way iska caddahay oo xilkan muxuu iga qaaday. Laakiin annagu waxaan ognaa garti markaa galno waxaa weeyaan horta nimayow, baashu fashil bay ku socotaa. Baashu intayna fashil noqoninna xantiinna qaata, ogaado baasha fashila. Waxaan aniga bartan uga hadlaya naceeb maaha. Waana ma garanaysaa ee Hargeysa dhib uusan ka dhicin, Hargeyso inuusan dhib ka dhicin. Hadday saan ku socotana dhibba ka dhicin, sababtoo ah wiilka rag waxaa jiro xagjir ah oo reer Somaliland oo xagjir saa'id ah oo aan qabiilka iyo waxa aanan aaminsanayn oo aaminsan keliya Soomaaliya inay kala go'do. Dhegaysta, kuwa xagjir ah oo aaminsan Soomaaliya inay kala go'do iyo waxaa jira kuwa Somalilander oo qabiilka uu ka weyn yahay. Labadaa qayb weeyaan horta maamulka Hargeyso. Dhegaysta, ninkan hadda wax dacweynaya iyo kuwan ma garanaysaa ee ororde ee ma garanaysaa ee meelahan dacaayadda la fadhiyo waa kuwa rabo in qabiilka uu la weynaado, macnaha inay taariikh ka tagaan. Xayow Faaraxow, rag hadal waa loo xutubiyaaye, taariikhda in noocaas ka tagaan rabo weeyaan. Kuwana ma garanaya qaabka looga dhaadhiciyey, maba qabiilkoodii iyo qabiil kaliya cidna ma aaminsano. Waxay aaminsan yihiin Soomaali inay kala goday aaminsan yihiin barta. Qaar waa xagjir aaminsan in Somaliland ay waddan uu noqdo oo Soomaaliya inteeda kale ka godo. Kuwana waa xadaaradda oo qabiilkii gabayadii mari jiray ee ma garanaysaaye inan walanwal wiilka la dhashay ma waxyaaba la dhihi jirayoo ma garanaysaaye gabayo ahaayo la isu tariyey santiire hore, qarniyo hore, iyay taariikhdii bay saxayaanoo taariikhdii bay wadaan. Sababtoo ah in qandaqadda Somaliland la yidhaahdo aysan cid kale ka talin, dadka kalena gun ku noqdaan oo taariikhda ma garanaysaa diiwaanku ee gashay hadda ka hor in la yidhaahdo. Dhegaysta, ani waxba idiin qarin maayo. Waxaanay maskaxan Ilaahay bayna siiyey, waynu sheegaynaa, waynu ka hadlaynaa. Inay yidhaahdaan Gadabiirsi hadda ka hor weligii baa anigu hoos yaalay, ma garanaysaa? Weligii iyo allihiibu anigu hoos yaalayoo gabaygaa gabayo Ilkajiir waa aragteen. Ilkajiir ninka dhahaane gabyo dhaaro ee dhaho Somaliland socotaya kii sugayo samar Allah kaa siiyo, gabayuu qorayaa, wuu diyaarinayaa. Dhegaysta, gabayadii hore ee ma garanaysaa laisu tiriyey ee hadda ka hor laisu gowaabin jiray, raggii Dhulbahanta waagii dhulka laga qaatay iyo raggii kale dhinacan xuduudda ka ah dhulka laga qaatay, howlihii howlo la mid bay aaminsan yihiin qaar. Qaarna waa generationada hadda jira oo Waxay aaminsan yihiin in Soomaaliya ay kala go'do, ayagu inuu waddanka kala go'o yay aaminsan yihiinoo Somaliland waddan la yidhaahda inay arkaan oo calankiisa caalamka ka babanayo oo laandheeranimee. Okay, point waa pointigaas. Kuwa marka aan aaminsan qabiilka ee in Dhulbahantana la gumaysan aaminsan, Warsangelina hadhow gabayga uu mara aaminsan, waa kuwa annagu aan siyaasadda wax ka qaadanna weeye, waa kuwa wax nafahansiiye weeyaan. Wallaahi been maa. Kuwa ma garanaysaa ee hadhow gabayga tirin doono ee dhihi doona Dhulbahanta muxuu ahaa, annagaa farta ugu yeeri jirnay, xayow Faaraxu rag hadal waa loo xutubiyaa, hoyaalayey hoyaalayey, waa tii lagaaga yeeri jiray Hargeysoy, hoyaalayey hoyaalayey, wiilkaygaan suurta ka qaadi jiray Buuhoodle, hoyaalayey hoyaalayey, Boorama maxaadkeed anaa kuu soo magacaabi jiray brasaab. War ma beentiba? Maya, wallaahi been maa. Kuwana waa siyaasadooda qabiilkan iyo waxan iyo Duqbilow reerku yahay iyo wasiirka reerku yahay iyo ma aaminsano. Waxay aaminsan yihiin calankaa buluugga iyo calankaa tawxiid ku qoray inay laba waddan noqdaan. Wallaahi been maa. Ragga ayaga waa lala dhiilgarayn karaayo, mabda'ooda iyo qadiyadooda waa lagala hadlay. Somaliland wadahadalkeeda wuu fashilmay. Somaliland maxay 26 saal meel u taagan tahay? Qaar baa waxay isyeedeen war marka koonfurta dagaalka ka socday, Somaliland hadday maamul iyo dowlad leedahay, maxay koonfurta ayada u nabadeyn weysay? Oo magaranaysaa hor see laysu nabadeeya? Wara gabay baaba la qorayaa, buwaag dhanoo gabayaa la diyaarinaya oo loogu talagalay gabayadaas inay hirgalaan oo taariikhdu sida hadda gabayada annagu aan soo macnaha taariikh ahaan ilaa afmaal weeyaan Soomaalida. Soomaalida waa afmaal, dhegaysta. Afkay maashaa, afkay isku dishaa, haddanana waa dad isjeceloo meel u kala socdaan lahayn. Taariikhda xagga ay la gashay. Marka Somaliland waxaan ugu wareernay, ugu dawaqnay ama garanaysaaye siyaasaddeeda inta badan qaarka dadku ay u fahansaneen, bal maanta Duqbilow ka barto ka fahma. Somaliland labadaa qayb bay u kala baxdaa dadka dego, reeraha xagga dego, especially meesha hadda ama reerka bartaa xukumo. Labadaa arrimood bay u kala baxaan. Qaar waa Somalilander oo calanka tawxiidkay aaminsan yihiin oo aanan laga fujin karin, habar habar iyo carab carab iyo waxaan aanan aqoonin weeyaan. Waa la yaqaanaa, waana la sheegi doonaa, taariikhdaana qorayso. Kuwana waa kuwa aaminsan in gabay la qoro oo hadhow laga sheekeeyo, macnaha ay ka tagaan. Wallaahi been maaha. Marka nimayo, waan idin salaamayaa, waan idin soo dhowaynayaa meel walba joogtiin, sii sheergareeya, ogsoonaada. Marka dardaaranka ugu dambeeyan ka tegaya waxaa weeyaan, Ilaahay ha caafiyo, u duceeya madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha maamulka Hargeyso. Wuxuu ku xanuunsan yahay magaalada Dubai miya, Imaaraadka Carabtuu joogaa. Raggan ehelkiisa ee ka dhowa isaga hadda la socdana way inkirayaan. Ummadda Soomaaliyeedna faatixadeeda way kacaysaa. Maanta aniga iyo 100 kaloo Soomaaliya haddaan faatixadu marno, faatixadannada way u shaqaynaysaa. Waa muwaadin, waa amiir Soomaaliyeed weeyaan. Ta kaleetana dee bahashu waad ku fashilanteene, ilmaadeerayaalow, Soomaali way idin daawanaysaayo. Halka wiila idinku dhex diree, ma garanaysaaye, keligiiba reer dhan aad ka siiseen xilka. Waxba ha dacweynina, dacwadiinnu ma garanay. Dacwadu waa dagaal weeyaan, waa booto, waxba ma tihid weeyaan. Bahdilka intaa leeg ha laga daaya madaxda Soomaaliyeed. Saylici waa nin Gadabiirse, reer Boorame way ku xisaabtamaan jagadaasi. Jagadooda haddaad ku bahdishaan oad ka dhigtaan, macnaha kuwa qaar aan garanayn aad ka dhigtaan oo tidhahdaa Saylici xilku iga qaaday, waan dacweynayaa, yaad ku dacweynaysaan? Yaa Saylici lagu dacweynaya? Ileen asagiiba hadda awoodda dalka oo waddanka xukumaya, ma garanayn. Isku soo duub marka. War anigu waan idinka sii soconaya, waan idin salaamayaa. Fadlan reer Somaliland, reer tolka, waan idin jeclahay. Anigu waxaa weeyaan dadku xanta waxay idinku xantaan baan idiin soo gudbinaya, waxaani aan samaystay maaha. Dadka Soomaaliyeed ee reer koonfurka, Walaweyda, Walaweynta iyo faqastaa u taqaanaan, waxay idinku xantaan baan idiin soo gudbinaya. Kuwiinna qabiilka aaminsan iyo kuwiinna ma garanaysaa ee Somalilanderka aaminsan, waa idin wada salaamaya. Madaxweynaha innagana ha loo duceeyo, faatixada ha loo maro. Cukusi iyo caddaan iyo meelaha beentooda waxaa weeyaan, annagu uwa Soomaaliyeed baan nahay. Ninkaana waa aabbo Soomaaliyeed, waa amiir Soomaaliyeed, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Waxaa weeyaan xanuunkaa iyo dhibaatada haysta Ilaahay ka dulqaado. Qofka bini'aadamka wuu xanuunsan karaa, ceeb ma aha, wax la qarya maaha, wax dad ma garanaysaaye lagula dagaalamana maaha. Waa wax ma garanaysaaye ummadda qofka markuu xanuunsado dhaqan Soomaaliga, reer Somaliland dhaqanka Soomaalida idinkaa hayaba, idinku idinka yimid. Diintana Seelac bay ka soo gashay oo Somaliland bay ka soo gashay, Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba. Isku soo duubo, dhaqankii Soomaaliyeed wuxuu ahaa qof markuu xanuunsan yahay in bulshada loo yimaado oo la yidhaahdo u duceeya hebel wuu xanuunsan yahay.
Dhaqankan inagu cusubeed hadda Kim Jong Un hoolihiisa la imaateen joojiya oo inaga daaya oo magaranaysaa kor oga foofo. Hadduu madaxweynaha xanuunsan yahay oo magaranaysaaya tii Alla Ilaahay uma keenna, Ilaahay saacadda nama tuse ee uu Ilaahay xanuun u keenay, ha ka macnaha dadku ha ku dacaydeenino, ha kula dagaalino, ha u malaynina in lagu dacaydeenaya, ha u malaynina in macnaha naceeb niila muujinaya, ha u malaynina. Madaxweynaha innaga wuu xanuunsan yahay, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Inkastoo aad looga dayrinayo, rag badanoo ku dhadhow aad uga dayrinayaan, Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo. War meel walbaa joogtiin waa idin salaamaya, sii share gareeya, sii gudbiya, madaxweynahana ha loo duceeyo meel walbaa joogtiin insha.